Hablihii dahabkoodii iyo dheemankoodii iyo reerkaagu magacay maalin yeesheen waad baabiisay. Maanta Warsangeli baad doonato nabada. Maanta waxaad tihi maamul goboleed. Maxaad maamul goboleed ku noqon? Ma Wurwud baad ku noqon oo Habar Jeclo kugu haysato? Shangeed bay kaa qaaday, Kalshaalay kaa haystaan, Goblo Magan bay kaa haystaan, Cerigaabaa lagaa saaray. Maxaad maamul goboleed ku noqon? Ummad baad dabgelisay. Daarood adigu maa doonaynin inuu noolaada, inaad khiyaantaa doonaysa. Warsangeli oo nabada tolaay Daarood baa tolo. Warsangeli maanta nin Cerigaaba kama joogo, hantidoodii iyo xoolahoodii waa haynaa. Adiga midh baan kuu sheegaya, Dhulbahanta markaad tahay horta jisaar baa tahay. Jisaarkuna xaasidkuna xaasid maayo aflax. Weligaabana 9 jir baad ahayd maalintaad geelii Daarood soo dhacday, Harti soo dhacday, annagoo Isaaqaad magan nuugu timi. Waxaan se kuu sheegayaa in adeer adigaagana oo ceeryaamaha oo ila hadlaya, shalay waxaad caayaysaa Majeerteen, tolkaabay ahaayeen. Waxaad caayaysay Warsangeli, tolkaabay ahaayeen. Leyli kasaad caayaysa, tolkaabay ahaayeen. Deshishaad caayaysa, tolkaabay ahaayeen. Sawaqroon baad caayaysa, tolkaabay. Idifa Cali baad caayaysa, tolka ka iswasne ayaad oo tolkaayo raggii dhiigga kuu shubay, weliba ragga nugu xabadda kululaaya iyo shaluu degay iyo balaayo iyo baas ayaad halkaa ka caayaysa. Abaalaawo ibnu abaalaawat. Waxaan haddaba maanta kuu sheegaya, Dhulbahantow, ama qol isku soo xidh ama qiyaamihii hooyadaa isku soo xidh, adduunka taariikhdooda kaaga dhammaato. Annagana waa layna oo weliba aad godob naga gashayna.
Hadalka soo dhig haddaba.
Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Dee hadalka soo dhig haya, waxa weeye
Haya, ayidkii aan dhameeyo.
Anaa igla gaaraya, soo dhig hadalka waa ku
Haya, hadalkaan kuu gabagabeeyo.
Soo
Bal hadda ninka, bal Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo aniga hayga kaa celiyo. Denina wuu kugu soo dhufanaya, anna waa kugu dhufanaya, waana go-an, waa ku baabiinaynaa. Deni waa walaalkay, waa inaad arkay. Haddaad walaal kaga xishoonayso, maa tiraahda annagu Puntland baanu nima tahay?
Waa gartay.
Maxaa ninka walaalka, maxaa qoodhaha Wiye kuu geeyey? Maxaa dhalfa Muqdisho taallo oo iyadii aan nin aan isagu suuqbacaa tegi karin oo Howlwadaag tegi karin, walaalkaayoo nabad haysta oo dal haysta oo barwaaqo ku nool, maxaa walaalkaa kuu diiday?
Sax.
Haddaad doonaysa markaad Hawiye u carartay, arsug nin aan xaafadda Dayniile tegi karin, maxaa haddii qoodha ku gelayo, qoodhiya Harti ee lagugu xoreeyey, qoodhaha Isaaq lagaaga saaray, maad qoodhaha Harti iskalisid? Maxaa qoodhaha Hawiye ku geliyey? Inagumeed iyo inagumeed ku dhawa.
Hadalka soo dhig.
Aniga hal mid, hal kala dooranaya, Shariifow.
Okay, haddaba SR isugu
Hadalkaana alada Shariif oo malihid.
Waad calaacalaysaa, Shariif, oo kusii salaamaya.
Dee maxaad la ooyeysaa, Amiir? Miyaan
Maya, anigu ma ooye, dee qalbadaa ku jaban.
Dee waa lowkaada.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa xaar baad ka kacaysaa, dee waad iska ooyeysaa.
Hada waan ku xushmeeyey.
Waa hadashay Yaasiin, ninka Suldaan oo joog, Amiir joog.
Waa qalbadaa wada jaban, dee waa run, Majeertan bay ka xanaaqaan mogta, Majeertan ha noolaado.
Si weyn baan kuu xushmeeyey, qolkaygaad joogtaa. Miyaan kaa aamusaa? Miyaad iska dhiiqaysan sidii nin ragaan kuula mise sidii nin ragaan kuula hadlay waa kuu jawaabaa?
Mahmuud baad bilowda, waan ku salaamaya nadar.
Haddaad cararaysid carar, sidii nin weyn baan kuu dhageystay.
Aniga miya? Aniga miya?
Ha, haddaad cararaysid carar, anigu qolkaygaad igu timi, waa ku xushmeeyey.
Dee qolkaaga muud baa ka bilowday.
Horta dhegeyso hadalka iga baxo, dhegeyso. Qolkaygaad igu timi, meeg baad qaadatay, waa ku xushmeeyey. Miyaan kaa aamusaa mise waa kuu jawaabaa? Labadaa kala dooro, labadaba adaan ku siinaya, weliba ana qolkayga ku xushmeynaya.
Aniga addoonkaygu.
Su-aashaasaan ku weydiiyey, miyaad iga cararaysaa? Miyaad iga cararaysaa?
Anigu nin Habar Jeclaa baan oo ka kule.
Hadalka anaa iskale, adigu maba lihidba Shariifow, hadalka anaa ale.
SR horta argacliya sugdiye ayaa sugin argacliya. Ninka hadduu hadalka adaan ku siinaya, adaan ku siinayaa. Haddaan kuu jawaabanayna adaan ku weydiinayaa. Adiga hadalka inaad iga soo dhexgeshitaan kaaga aamusnaa ee kuu dhegeysanaya baa fiican inaad dhegeysatid. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, adigoo nin Habar Jeclaa baa tahay. Ninka halka fadhiya SR ay ugu qoran tahay waa nin Majeerteena oo bicdiyahana, waa ninkii hubkii ugu faraha badnaa halkaa la maray. SR o sii daa, adaaba qaadanaya, anugu hadalkaa maba iyo yaalaba. Waxaad tiri
Annaga waxba nagama dhexeeyo nin ma aniga adaan kula hadlay anigu Xaashaa.
Harti baad dhex gashay. Muudgal.
Harti baad dhex gashay muudgal.
Cararina inaad
SR adaa hadalka u leh.
Mame, anigu nin Majeerteena wada hadli mayna, adoo Dhulbahantaa baan kula hadlay.
Horta muudka waa lagu xushmeeye, dadka xushmee. Annaku ila ku xabad qori Hayna waa hadlan.
Og salaamaya. Eeg, waxaad ugu tahay nin haba jeclaa kaa celin karaa igu dheh.
Haddaad carab carab, waa carari kartaa.
Maya, de haddaa cararaysa carar, haddaa cararaysa carar.
Markaa markaa
Majeerteen oo Puntland buu ka soo jeedaa la hadal. Eeg Amiir, ninkan Puntland buu ka soo jeedaa la hadal.
Aniga aniga nin anigu nin Puntland, anigu nin Majeerteena ismaba haynaba.
Aan hadlaysu Amiirow, adaa horta
Bal waay haddaan kula hadal, bal waay bal
Ku gar walaal ku garan maayo, raalli ninka garanaya laa raalli ku garan maayo, GB lama hadlo.
Caawa ii Yaasiin. Yaasiin, ii keen. Inaad Yaasiin intaa hadashay, Amiirow, oo caawa hadlaysay,
War GB lama hadle, Shariifo, waan kaa baqay ugu dhaw nin habar jeclaa.
Haddana aad carartid dee maaha cadow.
War iga wala ii keen nin Majeerteeno Yacquub Siyaad ii keen ama Khaalid Mulla aniga, laakiin GB ay keen waa ku salaamayana.
Amiirow dhegeyso. SR sug hadda.
Awa
Inaad fiiri hadalka waa qaadatay, aan qaadano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa wakhtigu qof walba ka adag. Maamulkaa shalay furmay ee Laascaanood ka furmay, niman yahow wakhtigaa wada, niman yahow sebenkaa wada. Cali Daacun waxba ma wadi karo. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waxba ma wadi karo. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynuhu waxba ma wadi karo. Xamse Cabdi Barre waxba ma wadi karo. War sebenkaa wata, sebenka iyo wakhtiga u daaya talada. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Soomaali meelay joogtaba maamulkaa ha taageerto. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa wata. War ninka diidi kara wax Ilaahay wato waa kuma? Waa kuma? Dee waa ninna. Ilaahay baa wata, ha la taageero. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, saldanadda Maxamuud Harti reer Cali Shiraahayn jiray cadaalad darro ma lahayn, guddoon bay lahayd. Haddii Maxamuud Cali Shire dhintay, Allah ha u naxariistee, Suldaan Cabdisalaam baa noo ahaa suldaan. Caanaha haddaan Hinjiya saldanadda ku shubin ansax maaha. Waxaan xusuustaa Suldaan Cabdisalaan oo xere Hinjiye noogu yimi habeen habeennada ka mid ah. Sannadkii maalin buu noo iman jiray, waanu sooriyen jiray, waana noo ducayn jiray. Suldaan waa kaa dadkiisa dhex maraaya. Siciid Cabdisalaan inaannu curadkiisii nahay oo curadkii Maxamuud Harti nahay oo aannu caanaha ku shubnay. Wallaahi baan idinku dhaartay haddaanan annagu caanaha ku shubin inaan la caleema saari karin 17 habeen. Suldaan Siciidow, annagoo Hinjiye ama nala raadinayay, markhaatiga nool baa tahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shirka waxaa fadhiya reer Cali Shire, ka kaalay reer Maxamuud Cali Shire, ka kaalay reer Cawl. Kukaajaa nin u aqaanaa ninka ka hor imanaya. Ar maxaa beet ar indha yarow, maxaa beenta u sheegaysaa? Curadkiinnii baan ahay, miyaan idin kala aqoon? Shirkaasu waa ansax, sidaasuu ku ansaxmay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Allah ha u naxariisto Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu yidhi annagoo Siciid Hartiya iyo Maxamuud Harti cidna kala celin karaysaa ma jirto, doonni dusheed baannu ku shiri doonnaa. Hadalkii marxuum Cali Khaliif maantuu nool yahay. Xalqad alla xalqaduu Cali Khaliif yidhi oo aan maanta noolayn war lama hayo. Xakiim buu ahaa, nin meel fog wax ka arkaaya buu ahaa, nin waddaniya buu ahaa. Raxama allaahu calayhi raxmatu alabraar. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa mahadsan yahay. Isimada kale ee Dhulbahante waa mahadsan yihiin.
Dadka Dhulbahanta ee ergooyinka martigeliyey waa mahadsan yihiin. Shirkiisi wanaagsan buu u socdaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana.